Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, ay ugu horeeyaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu, madaxda kale, xildhibaanada, golayaasha fulinta ee dowlad goboleedyada, saaxiibadayada kale ee baarlamaanka federaalka iyo marti sharafta kale. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Marka hore waxaan rabaa inaan ku darsado mahadnaqa aan u mahadnaqno dowladda Jubbaland iyo madaxweynaheeda soo dhoweyntii iyo martigelintii runtii cid walbaba ay ka hadashay oo aanu dareemaynay runtii wanaag badan iyo walaaltinimo in laku soo dhoweeyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Dabcan wixii la odhan lahaa waxay ku qoran yihiin warmurtiyeedkaas aad dhegaysateen. Wixii tafaasiilana saaxiibadeydii igu horreeyey ayaa naashnaashay oo ku daray. Runtii waxay ahayd 5 beri oo wadahadal ah, wadahadal adag ah, tashi adag ah buu ahaa. Warmurtiyeedkaani iskama soo bixin, ma ahayn wax sahal lagu soo saaray. Qodob qodob iyo xaraf xaraf ayaan ilaa saacadihii u dambeeyey ka wada hadlaynay. Waxaad garan kartaan marka juhdiga galay in qaabkaasi uu u soo baxo, saas ayuu ahaa. Warmurtiyeedkan runtii waxaan u aragnay inuu yahay sida aan u dhignay inay tahay sida aragtidii saxa ahayd oo aanu qabnay, kana aragno fulinteeda inay ku jirto maslaxadda dalka iyo dadku ay ku jirto. Madaxweynayaashu markay isu yimaadeen, nin walba duruuf gaar ah iyo axwaal gaar ah ayaa ku xeeran, laakiin taas annaga waxaan iska dhignay meel gaaraan iska dhignay. Waxaan ka hadlaynay marba waxay ahayd waxa danta guud aan isugu nimaadno. Jubbaland waxay qabtaa axwaal gaara iyo duruuf gaara, Hirshabelle sidoo kale, Puntland sidoo kale, laakiin taa in meel la iska dhigo lanagana wada hadlo waxa danta guud dalku ay tahay ayna ka wada dhexeeya iyo sidii loo sixi lahaa. Goluhu marka annagoo soo saaray warmurtiyeedkan, haddana wuxuu diyaar u yahay, sida odayaashu ay ka sharqamiyeen, in aanu u dadaallo, u sacyino sidii waddanka dhibta looga saari lahaa, wixii lagu heshiiyeyna dhanka dowlad goboleedyadu ay u fulin lahaayeen. Mushkiladdu waxay tahay runtii haddii mabaadi'da aasaasiga ee lagu heshiiyey oo dastuurku ka mid yahay oo federalismku ka mid yahay, sida ay tahay letter and spirit, niyad iyo qoraalba loogu wada shaqeeyo, waxa hadda aan ka hadlayno iyo dhibtaan ka hadlaynaa ma timaadeen. Waxaan u baahannahay marka in aanu ku soo dhowaano maslaxadda guud, eegno maslaxadda guud. Dadkaani qof qof u shaqeeyaa ma jiro, qof gurigiisa nin kale ka shaqeeyaana ma jira. Waxaa la isugu imaanayaa oo odayaashu ay ka hadlayeen waxaa weeye, war maslaxadda guud aan si isku si u aragno, isku meella ka istaagno. Marka ayaa annaga wadajirkeennu dowlad goboleed iyo dowlad dhexe wax lagu qaban karaa. Haddii dowladda federaalka ahi ay damacdo iyadu inay wax gaara la orado, meel gaara la aado, runtii lama gaarayo, iyana meel ma guulaysanayaan, dalkuna waa guuldaraysanayaan. Sidoo kale dowlad goboleedyada waxaa la rabaa marka odayaashu sida ay bidhaamiyeen, waa waxaan ka hadlaynahay wax saxa ma tahay, wax jira ma tahay, xaqiiqo dhaba ma tahay. Haddii ay saa tahay ay tahay ay tahay arrintaas ay yees tahayna, marka xalinteedii sida uu Waara ka dhawaajiyay waa wax inoo wada yaalla dhammaanteed. Maa wax gaara u yaalla dowladda federaalka, maaha wax annaga si gaara aanu xaq ugu leenahay inaanu address garayne, waa wax dalkaas dhammaantii ka wada dhexeeya weeye. Marka inaanu u guntanno, ka wada shaqayno ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa Soomaali wanaagsan, dalkan oo Shabaab laga xoreeyey, la xasiliyey, horumar gaaray, wadajir iyo walaaltinimo iyo dowladnimo saxa wey waxa aan u soconnahay. Waqtigu waa dheeraaday, muddaanu dhib ku jirnay. Waxaan u baahannahay marka in waktiga laga faa'iidaysto, in waktiga laga faa'iidaysto oo maalintana dhaaftaaba runtii waxay noqonaysaa waa maalin ka go'an Soomaaliya weeye, waa Soomaaliya mustaqbalkeeda maalin ka go'an weeye, waa maalin ka go'an jilalka aanu rabno in dhibta aan soo marnay aysan iyagu aysan marinine dal loo wanaajiyey ayaan rabnaa inaanu jilashaa soo socda aanu ku wareejino insha Allah. Waxaan rabnaa marka himiladaas Iyo higsigaas wanaagsan ka wada shaqayntiisii inaanu ku dadaal ayaana laka rabaa. Insha Allah guul iyo khayr ayaan rajaynaynaa. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.